Bal qiyaas qof noloshiisa oo dhan shaqaynayay oo dadaalayay, lacagtana meel dhiganayay. Haddaba su-aashu waxay tahay, lacagtaasi halkee bay qabataa? Ma inay lacagtu dhigaa lahaato unba, mise waa in la koriyo oo la maalgashado? Taariikhda inta badan kobcinta hantidu waxay u xidhnaydun dad khaasa oo ah dadka taajiriinta ah, laakiin hal fikrad baa bedeshay waxaasoo dhan. Bilowgii 1774-kii, nin u dhashay wadanka Holland oo lagu magacaabo Abraham Van Ketwich ayaa hindisay mid ka mid ah adeegyadii ugu horreeyey ee maalgashiga. Halka uu hal qof meel ka maalgashan lahaa, sidoo kalena wajihi lahaa khatare aada u fara badan, waxa uu isweydiiyey: ka waran hadday dad badan isku yimaadaan, kadibna ay maalgashadaan hal meel oo weyn, islamarkaana ay u maamulaan khubaro aqoon u leh maamulka maaliyadda, uguna maalgeliyaan si taxadar leh meelo kala duwan? Tani waxay noqotay aasaaska maamulka maaliyadda ama waxaa loo yaqaano fund managementka. Bal haddaba adigu sawiro sanduuq lagu ururiyey lacag fara badan oo ay dad badani lacagtooda iskugu geeyeen. Maareeyaha sanduuqaasi waxa uu lacagtaas ku maalgelin jiray mashaariic iyo ganacsiyo caalamiya. Fikraddii ninkaasi maanta waxay isku bedeshay mid ka mid ah fikradaha ugu waaweyn uguna qiimaha badan dunida. Haddaba maanta suuqa maamulka maaliyadda waxaa si xirfad leh loogu maamulaa in ka badan 150 trilyan oo hanti ah. Haddaba shirkadaha ugu waaweyn ee dunida bixiya adeegan waxaa ka mid ah Vanguard Group oo la aasaasay 1975-kii, taasoo maamusha lacag ku dhow qiyaas ahaan 12 trilyan. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah shirkadda BlackRock oo la aasaasay 1988-kii, waqti xaadirkana maamusha lacag ku dhow 14 trilyan. Haddaba shirkadaha marka la barbar dhigo bangiga adduunka ugu weyn oo ah
Commercial Bank of China,
waxa uu maamulaa hanti gaadhaysa 7 trilyan oo keliya. Haddaba haddii aad is leedahay shirkadahaasi waxay ka shaqeeyaan uun wadamada reer galbeedka, waad khalad fahantay. Xaqiiqadu maaha saas. Haddaba aynu u nimaadno dhanka iyo wadanka aynu jaarka nahay ee Kenya. Adeegan fund management ama maamulka maaliyadda waxaa laga aasaasay 90-aadkii si ay muwaadiniinta wadankaasi uga faa'iidaystaan lacagtii kaydka u taalay oo ay lacagtoodaasi u shaqayso. Taasina waa sababta keentay in maanta dalka Kenya ay ka jiraan in ka badan 20 shirkadood oo ah maamulka hantida, kuwaasoo maamula in ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba inagu Soomaali ahaan fikirkaas iyo horumarka halkii baynu ka taaganahay? Maxaa mar walba Soomaalida ka dambaysiiyey dadka kale adduunka? Haddaba aynu u nimaadno shirkadda Elab Capital. Waa shirkadii ugu horeysay ee nooceedoo kale ay laga furo deegaanada Soomaalidu degto, taasoo si xirfad leh u hirgelisay adeega maamulka maaliyadda. Maareeyayaasha shirkadani waxay khibrad weyn kasoo heleen dibadda, iyaga oo la soo shaqeeyey waxna kasoo bartay hanaanka ay u shaqeeyaan shirkadaha caalamiga sida Vanguard iyo BlackRock. Shirkadani waxay bixisaa adeegyo maalgashi oo leh sharci nidaamsan, isla markaana waafaqsan shareecada Islaamka. Lacagtaadana waxaa loo maamulayaa si xirfad leh oo hufan.